Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saake waxaa nagu dhacday musiibo rabaani ah. Maray ahayd 2 saac ayaan waxaan usoo baxnay gurmad 50 qofood oo roobkii xalay da'ay gurigii dhan biyo ka qaaday oo la ii sheegay inay saaran yihiin guriga korkiisa. Doontii markaan soo raacnay waxaa ku saarneen 10 qofood oo hadda dhimatay iyo lix qofood oo soo badbaaday. Mar aan marayno meel la dhahayo Dhagax Jibis oo webiga iyo waadiga iskaga darsoomaan ayaa waadigii biyihii xoog doontii ku imaaday, doontii nala gadoontay. Intayni dabaal taqiinay, inkastoo dad kaloo dabaal yaqiineen oo reer Beledweyne ahaay ay ku dhinteen oo waktigooda halkaas ku ekaa, lixdeena qofooda Ilaahay naga soo badbaadiyey. Masaajid oo ku yaala ayaan masaajidkiiaan u dabaalanay, dhagaxyaan qabsanay, meeshiaan ka kornay. Alxamdulilah, anaga Ilaahay waana badbaadiyey, laakiin waxaa ku dhinteen Dahabo oo ahayd la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka, xogeeyaheygi oo Sharmaarke Allaya Raxmo, iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Shibis oo halkan u yimaaday inuu dhalinyarada dhiso, bil fasax u joogay. Alxamdulilah, haddana shaqadeena waa wadanayna hadduu Alla yiraahdo. Gurmadkii sidii aan shalay u wadna maantana waa u wadi doonaa, mana u joojinayno. Qof walba saacaduu leeyahay, saacadaada saacad ma lagugu daraayo, meeshaa ku dhimanaysidna waa lagu geynayaa.
Waaya guddoomiye, Ilaahay u naxariisto dadka dhintay. Imis ilaa dadka meeshaas shilkaas ku dhintay imisay gaarayaan ilaa hadda?
10 qofood inta aan ogahay.
Waayahay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabnaa bal inaa ugu dambeyn muuqaal guud naga siiso sida ay xaaladdu tahay. Waad soo badbaadeen intiini kale, sida guud ahaan magaalada xaaladeedu hadda ay tahay iyo heerarka daadadku ay gaarsiisan yihiin iyo howluhu siday u socdaan.
Waa mahadsan tahay. Shalay markaan magaalada soo gaarnay, anagoo na hogaaminaya wasiirka ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo humanitarianka, waxaan arkayna wax ka daran ayaa xalay imaaday. Xalay ilaa iyo 4 saacadood roob xoogan ayaa imaaday. Shalay meeshii la jooga meel ka daran ay hadda taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay gurmad badan, hadday noqon lahayd in dadkii lasoo badbaadiyo iyo teendhooyinkii oo lasoo badiyo, haddii ahaan lahayd dhanka hay-adaha cuntooyinka keenayo ama biyaha. Marka kama sheekeyn karo markaa runta kaala hadlo. Markii lagu sheego waxaa jira iyo markaa dhex joogtid isku mid ma aha.
Aad iyo aada umahadsan tahay guddoomiye. Ilaahay ha idin fududay howlaha insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna way ku maqlaayaan, waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda qaadan doonaan.
Kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanaya inuu soo caawinaan walaalahood. Maanta Beledweyne waaye, Buulo Burtay ku xufatay ilaa iyo Balcaday tegaysaa. Dhankan kaleentana waxa waaye waxaan maqlayay daadadaa hadda ka bilowday. Marka Soomaaliya u taalaa arrintan, dowladda keliya yaa lagu fiirsan in ay gargaar la soo gaaraan walaalahood. Waa mahadsan tahay.